Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax noociisu ahaa miinada gawaarida lagu xira kana dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sababay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dad shacab ah. Gaariga qarxay ayaa la sheegay inuu lahaa sarkaal ka tirsan ciidamada nabadsugidda Jubbaland, kaasi oo gaarigiisa ku qarxay xaafadda Imbertoria ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo sarkaalka uu degan yahay. Inta la xaqiijiyey qaraxa ayaa waxaa ku dhintay wadihii gaariga, waxaana dhaawac uu soo gaaray saddex qof oo shacab ah oo mid ka mid a uu ahaa carruur. Sarkaalka ayaa la sheegay in gaariga uu u socday dhankiisa xilliga uu qarxayay, waxaana la tilmaamay wadaha gaariga ee dhintay inuu la dhashay sarkaalka. Dadka dhaawacmay ayaa ah kuwa xaaladooda ay culus tahay, waxaana dhammaantood la dhigay cisbitaalka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay dhakhaatiirta xaaladooda caafimaad ay kula tacaalayaan. Ciidamada ammaanka Jubbaland oo goobta qaraxa ka dhacay gaaray ayaa durbo bilaabay baaritaano kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga goobta, iyagoona ilaa iyo hadda aysan jirin cid ay ugu soo qabteen. Maalmihii dambe waxaa jira digniino ay hay-adaha ammaanka Jubbaland ay bixinayeen oo ku salaysan inay jiraan goobo laga cabsi qabo inay qaraxyo ka dhacaan.
Maamulka Galmudug ayaa si rasmiya u bilaabay doorashada golaha shacabka iyo guddiga doorashada oo shaaciyey kuraasta kale ee dhowaan la dooran doono. Sidoo warkaani Dhuusamareeb inooga soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Hob 104 iyo Hob 026 oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa hoolka doorashada soo xaadiray ergada dooranaysay labada kursi ee maanta lagu qabtay hoolka doorashada Inji. Waxaa joogay wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil sarsare iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, xalinta khilaafaadka guddiga doorashooyinka Galmudug. Markii ay soo idlaatay doorashada waxaa natiijada la wadaagay warbaahinta Maxamed Daahir Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug. Yuusuf Geelle Ugaas iyo Mahad Cabdalle Cawad oo ah musharaxiinta ku guulaysatay oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey ergooyinka doortay.
Guddiga khilaafaadka, dhammaan howlwadeennada, marti sharafta, ergada, saxaafadda iyo ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda war badan ma yaallo. Gabadha waxay tidhi 4 sanaan sugayaayo waa kugu soo maqanahay. Waxa weeye waa u mahad celinayaa dhammaan xilka aad mar labaad iigu aaminteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aan noqdo qof oo shaqadii aad u idmateen idiin qabta.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin sida quruxda badan ee ballantii aan ku ballannay aad uga soo baxdeen, aniguna aan qaybteeda uga soo baxay, idinkuna aad qaybteeda uga soo baxdeen. Wayn kaga mahad celinayaa biidni illaah. Kursiga galabta aan ku guulaystana waxaan ugu shaqayn doonaa biidni illaah Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug iyo bahweynta ay dooratay ee ii dooratay inaan ku matelo. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dadka caasimadda Galmudug ee runtii.
Doorashadan ayaa maanta noqonaysa bilowga doorashada xubnaha golaha shacabka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dhinaca kale, guddiga doorashada Galmudug ayaa shaaciyey laba xubnood oo berri u tartamaysa kuraasta aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kuraastaas oo ka mid yahay Hoob 67 oo u tartami doono taliyaha kumeel gaarka hay-adda NISA Yaasiin Farey. Xiisad ka dhalatay khilaaf u dhexeeya madaxweyne Deni iyo saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland ayaa caawa ka taagan magaalada Boosaaso. Siduu warkaani ku faahfaahinayo Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta halkaqaadis ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, sida ku cad digreeto ka soo baxday madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa agaasimaha cusub ee hay-adda BSF u magacaabay sareeye guuto Maxamed Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr.
Xilka qaadista kadib ayaa waxaa ka soo horjeestay agaasimaha guud ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano xilka qaadista uu maanta ku sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qoraal ka soo baxay hay-adda BSF oo lasoo dhigay barteeda gaarka ah ee Facebook ayaa waxaa lagu tilmaamay xilka qaadista mid baalmarsan sharciga xeerka ciidamada iyo dhaqanka suuban. Warqadda ka soo baxday hay-adda ciidanka ammaanka Puntland ee BSF ayaa lagu yidhi: go'aanka aan baraha bulshada ku aragnay oo aysan jirin hordhac ka horreeyey oo lagu filan karo in agaasimaha xilka lagaga qaadayo waxa ay baalmarsan tahay sharciga xeerka ciidamada ee Puntland. Hay-adda ciidanka ammaanka Puntland ee BSF ayaa sheegtay in ay la socdaan cidda xiriirka guracan la samaysa cadowga shacabka iyo jiritaanka Puntland, islamarkaasina ay difaaci doonaan shacabka Puntland. Si dhow ayaanu la soconnaa ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay hay-adda BSF xaaladda dalka, cidda la samaynaysa xiriirada guracan cadowga shacabka iyo jiritaanka Puntland. Ciidanka BSF na saacadna dib uga noqon maayaan difaaca iyo ilaalinta shacabka ee deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa walaac xoog leh ka muujiyey qaabkay u socoto doorashada aqalka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Hanad Maxamed Krama.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, ayaa war-saxaafeed ka soo saaray xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, dhaqaalaha iyo abaaraha xooggan ee xilligan ka jira qaar ka mid a gobollada dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey bilaabashada doorashada golaha shacabka ee dalka, isagoo dhanka kale walaac xoog leh ka muujiyey qaabkay ku bilowdeen doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa qoraalkiisa ku sheegay in doorashada ay kaga dib dhacday wakhtigii dastuuriga ah ee loogu talagalay muddo ku dhow sanad, haatana loo baahan yahay dardargelin iyo in laga fejignaado dibudhac mar kale ku yimaada wakhtiga lagu talagalay in lagu dhammaystiro doorashooyinka aqalka hoose. Geesta kale, war-saxaafeedka ka soo baxay Shariif Sheekh Axmed ayuu ku sheegay in xilligan dalka ay ka jiraan abaaro, nabadgelyo xumo iyo sodhac dhaqaale, iyo sidoo kale hubanti la'aan siyaasadeed ee keentay in dib kaga dhacaan doorashooyinka wakhtigii lagu talagalay. Sidaas owgeed waxaa laga maarmaan ah in loo turo bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan, waa in la qabto doorasho daahfuran oo heshiis lagu wada yahay, taasi oo dalka u horsooni karta xasilooni siyaasadeed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa walaac xoog leh ka muujiyey qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, isagoo sheegay inay jiraan cabashooyin ku aadan hannaanka doorashada loo maamulayo, taasi oo uu sheegay in haddii ay sii socoto ay keeni karto in muran ka dhaco natiijada doorashada golaha shacabka. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ayuu ugu baaqay in dhaqan geliyaan habraacyadii iyo hannaankii lagu heshiiyey ee doorashada golaha shacabka, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara musuqmaasuq, taasoo keeni karta in gebi ahaanba la qaadaco doorashada golaha shacabka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro, isagoo kala hadlay toosinta hufnaanta doorashada golaha shacabka, maadaama ay jiraan cabashooyin ku aadan ilaa iyo dhowr kursi oo ka mid a kuwa golaha shacabka oo dhowaan la doortay. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socota ayaa laga muujiyay walaac xoog leh, waxaana jira ilaa iyo dhowr kursi oo la sheegay in la boobay. Sidoo kale, qaar ka mid a Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa dhowaan ka digay qaabkay ku socota doorashada golaha shacabka.
Kooxda TPLF ayaa malaayiin lacaga u ballanqaaday qofkii soo sheega halka aagga dagaalka uu ka joogo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaanu waraysi kala yeelan arrintaasi Cabdixakiin Gamaadiid.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Sida horey aan u sheegnayba, dagaalada Etoobiya halkoodii ay ka socdaan, waxaana maanta laisku bilaabay in warbaahinta dagaal laisku mariyo. Sidaan hore u sheegnay, dagaalka waxau ahaa mid markii hore si weyn ugu faafiyay gobollo hor leh. Hadda waxaa bilaabmay dagaalka sida weyn warbaahinta laisugu marinayo. Waxaa la arkayay in kooxda TPLF ay maanta ku dhawaaqeen in goobta uu ka dagaalamaya ama furta uu joogo Abiy Axmed qofkii soo sheega inay bixinayaan lacag 11 milyan ah. Waxayna sheegeen in lacagtaasi la siin doono qofka marka uu soo sheego goobta ama furinta ka dagaalamaya Abiy Axmed. Sidoo kale, Abiy Axmed oo dagaalka qayb ka ah oo furimaha dagaalkana sheegay inuu ku jiro ayaa waxaa la ogyahay inuu xilka ku wareejiyey wasiirka dibadda waddanka Etoobiya ahna wasaare ku-xigeenka waddanka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Demeke Mekonnen. Ninkaas ayaa hadda ah hogaamiyaha waddanka Etoobiya ee shaqada xafiiska sii wadaya. Marka dagaalka ayaa wadda wuxuu u muuqdaa in weji hor loo yeeshay, iyadoo reer galbeedka ka digayaan weli in muwaadiniintooda ay kasoo baxaan gudaha Etoobiya. Waxaana la arkayay maanta in si weyn qaar ka mid ah diyaaradaha flightka magaalada Addis Ababa ay aad u daabulayeen muwaadiniin hor leh. Marka xaaladda guud Etoobiya hadda waa sidaas, Farxaano.
Gamaadidow, kooxda TPLF qoraal ka soo baxay waxay ku sheegeen in caasimadda ay u jiraan wax ka yar 130 kilomitir.
Maxaa ka jira marka arrintaasi?
Sheegashada TPLF waxaa hadda waa dagaalka warbaahinta lasku marinaya ayuu qayb ka yahay. Waa sax, way sheegeen, waxay yidhahdeen 135 kilomitr wax ka yar ayaan u jirnaa caasimadda Etoobiya. Saameyntoona waa ta muuqato hadda in wadanka ninka ugu sareeya uu furinta taga waxay muujinaysaa in xaaladda ay cakaran tahay. Sidoo kale booliska caadiga ee dagaalka ay qayb ka yihiin. Marka ilaa hadda anaga ma xaqiijin karno oo warar madax banaan ilaa haatan oo sida rasmiga u xaqiijinaya warkaasi ma jira, laakiin labada dhinac mar walba waxay kala sheeganayaan guulo.
Abiy Axmed booqashada uu ku tagay furmaha dagaalka maxaa iska bedelay? Maxaa dhaqdhaqaaqa oo markaasi ay sameeyeen ciidamada dowladda?
Afhayeen u hadlay dowladda maanta waxa uu sheegayay in goobta Abiy Axmed uu dagaalka ka bilaabay ay hadda tahay mid lagu dhawarjiyey kooxda TPLF. Waxayna sheegeen inay dhabarjoog weyn ku sameeyeen. Waxay kaloo sheegeen in TPLF hadda sameynayaan dibugorasho. Marka labada dhinac hadda waxay sheeganayaan guulo, balse ilaa iyo haatan warar madax banaan oo soo baxaya arrimahaas ku saabsan ma jiraan. Laakiin waxaa muuqata in dagaalka weli saameyntiisa ay muuqato, maadaama hadda ninka ugu sareeya waddanka uu qayb ka yahay dagaalka, taasoo muujinaysa awoodda TPLF ay ku leedahay waddanka Etoobiya. Ilaa iyo hadda dowladda afhayeenka wasiirka waraafinta oo hadlay waxa uu sheegay in howlgalkii qaybo ka mid ah lagu guuleystay, islamarkaana ciidanka moraalka militariga Etoobiya uu aad u fiican yahay. Waxaana sheegay in hadda madaxda oo dhan ay dagaalka qayb gelayaan. Sidoo kale waxaa la arkaya kolonyo wasiiro ka tirsan kuwa Etoobiya oo gawaarida V8-ka loo yaqaano maanta lagu gelbinaya gawaari, kuwaasoo la sheegaya inay dagaalka qayb gelayaan. Marka madaxda kala duwan ee waddanka ayaa hadda la sheegaya inay kusii qulqulayaan maalmaha soo socdo.
Allaha u naxariistay muusikiistihii caanka ah ee Jiim Sheekh Muumin ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho, siduu warkaani ku faahfaahinayo Sakariya Maxamed Salaad.
Allah u naxariistee, waxaa maanta gelinkii dambe magaalada Muqdisho ku geeriyooday muusigistihii weynaa ee Jiim Sheekh Muumin oo dhowaanahanba ku xanuunsanayay Muqdisho. Jiim Sheekh Muumin oo xubin muhiima ka ahaa hobolladii fanaaniinta qaranka ee Waaberi, iyadoona lagu xasuusto doorkii jahaynta bulshada, waxaana uu door weyn uu ka soo qaatay fanka Soomaaliyeed. Marxuumka ayaa waxa uu caan ku ahaa dhanka laxanka iyo muusikada, isagoo door weyn ah ka soo qaatay fanka, waxaana uu muddooyinkii dambe ka tirsanaa kooxda Onkod ee ciidamada asluubta. Waxaa Jiim Sheekh Muumin uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu caansan fanka Soomaalida, isagoo 1941-dii ku dhashay gobolka Hiiraan. Sidoo kalena waxbarashadiisii iskuulka waxa uu ku bartay magaalada Buulo Berde, isagoo markii dambe halkaasi ka soo bilaabay fanka. Abwaan Xirsudhuux Maxamed Weheliye, guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, iyo abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, ayaa si kooban uga hadlay taariikhda Jiim Sheekh Muumin oo geeridiisa ay si weyn u taabatay bahda fanka Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay. Jiim Sheekh Muumin Allah u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, martii la jecel yahay oo la soo dhoweeyo malaa'igtu soo gelbisana Ilaahay ha ka dhigo. Intaa ka bacdi, Jiim Sheekh Muumin waxaan si fiican isu barannay wixii ka dambeeyey sagaashameeyadii, khaas ahaan burburka dalkan aad isu barannay. Sheekooyin badanaana dhex maray, aadna waan u aqaanaa. Jiim wuxuu ku dhashay magaalada Buulo Berto, waa reer Buulay, waa gobolka Hiiraan. Fanka wuxuu muxuu ahaa ku bartay Buulay, isagoo kabantumidda iyo uu ku bartay. Wuxuu kooxda Onkod ku biiray isagoo fanaan buuxo ah oo dhigaya ruwaayad la yidhaahdo Xaajaba la yaab leh ee Balaan Qodo Xabaalaha, oo ay ka mid tahay heesta caanka ah ee la yidhaahdo Wejiyaal Isxasuusta. Jiim Sheekh Muumin maalmihii u dambeeyey hadda wuu iska xanuunsanaa. Wuxuu ku dhintay muxuu ahaa gurigiisa. Haddana meydkiisu wuxuu yaal isbitaalka Martiini. Berrito ayaana loo samayn doonaa insha Allahu tacaala aas qaran.
Allah u naxariisto Jiim Sheekh Muumin. Wuxuu ahaay laxamiisayaasha loogu jecel yahay, wuxuu ka mid ahay kabanaysayaasha loogu jecel yahay iyagana, oo haddii Alla kuuroon yahay sida halista u tuma, haddii Alla kuuroon yahay kabanka oo dadka ugu gacanta macaan ayuu ahay. Marka qof kastoo Soomaaliyana waa yaqaanaa Jiim Sheekh Muumin. Muddo dheer ayaan aqaan anigu, haddii Alla kuuroon yahay, inkastoo rag badan oo ay soo wada shaqeeyeen oo iiga aqoon badan ay jiraan, haddana muddo ayaan anigu, haddii Alla kuuroon yahay, si gaara arrinkiisa ugu mashquulsanaay, sida hadda ka hor berigii Hargeysa lagu xiray oo haddii Alla kuuroon yahay oo uu shilka galay iyo wixii ka dambeeyey oo uu xanuunsanaay oo xataa uu indhaha naafo ka noqday. Intaasba dadkii la socday oo xaaladiisa ka warqabay ayaan ahay. Marka Jiim Sheekh Muumin Wuxuu ahay dee dadka fanka Soomaaliya magaca iyo haybadda ku leh. Heesaha uu laxameeyey kuwa ugu caansan, haddii Alla kuu roon yahay, riwaayaddii adduunka oo Allah u naxariistay oo uu sameeyey Abwaan Maxamed Cali Kaariye, heesihii ku jiray oo dhan isagaa laxameeyey. Onkod kooxda la yidhaah ee uu ka tirsanaay inta badan heesaha ay qaadaan isagaa laxameeyey. Marka Jim lama koobi karo laxamadiisa iyo sida ay u fiicnaayeen iyo sida loo jeclaa iyo sida uu u tumi jiray kabanka ama kataarka.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Jiim Sheekh Muumin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka, anigoo ku hadlayo magaca wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee mulaxankii caanka ahaa Jiim Sheekh Muumin oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Jiim Sheekh Muumin wuxuu ka mid ahaa hobolada ugu caansan hobolada Waaberi, khaasatan dhinaca mulaxanka iyo samaynta codka. Muddo ayuu xanuunsanaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo ummadda Soomaaliyeed, hobolada Waaberi, qoyskiisa, qaraabadiisana uu ka siiyo samir iyo iimaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allaha u naxariistee marxuum Jiim Sheekh Muumin ayaa lagu wadaa in maalinta beryaha lagu aaso magaalada Muqdisho.
Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo Jiim Sheekh Muumin oo ahaa mulaxamiiste caanka ah guud ahaan geyiga Soomaalida ay degto. Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Lix waddan oo Maraykanku ku jiro ayaa Talaadadii sheegay inay qorsheynayaan inay u dhacaan kaydkooda shidaalka si hoos loogu dhigo sicirka gaaska iyo naftada ee dalalkaasi oo hadda sarreeya. Aqalka Cad ayaa sheegay in bisha soo socota ee Disembar ilaa Abriil 2022-ka ay dowladda Maraykanka u fasixi doono dhammaan 50-ka gobol 50 milyan oo fuusta oo shidaal ah, kuwaasoo laga soo saari doono keydka shidaalka Maraykanka oo ay hadda ku jiraan shidaal gaaraya 621 milyan oo barmiil. Hadal uu Talaadadii ka jeediyey Aqalka Cad ayuu Madaxweyne Joe Biden ku sheegay in soo saarista shidaalkaasi uu noqon doono kii ugu badnaa ee laga soo qaado keydka Maraykanka, balse ay wakhti qaadan doonto in gaadiidleyda ay hoos u dhaca gaaska ka dareemaan kaalimaha shidaalka. Qiimaha shidaalka Maraykanka ayaa hadda maraya halkii liitar $3.08, taasoo noqotay qiimo kororkii ugu badnaa tan iyo sanadkii 2014-ka.